Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena qodobada xasaasiga ee xiisaha badan ee aan daqiiqadaha soo socda hadduu eebweyne yeelo idiin soo gudbin doono oo aad daawan doontaan. Waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale dowlado kale oo reer galbeed ah oo aad u taageeray mar kale inay isdifaacdo Soomaaliya. Xiisadda gobolka ee taagan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayay mar kale ka hadleen dowladda Soomaaliya, ayayna garab siiyeen, welibana ku bogaadiyeen, marnabana sheegeen inaan laga kaftami karin Soomaaliya inay ilaashato madax banaanideeda iyo sidoo kale gobonnimadeeda. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa markan Soomaaliya oo taageerada ay ka helayso caalamka guud ahaan kor usii kacaysa, bahdilaada lagu sameynayo Itoobiya oo markan aad ula yaaban caalamka siday ula safteen Soomaaliya, fagaarayaasha caalamka oo Soomaaliya ay ku guulaysanayso iyo Itoobiyaanka amba Xabashida oo ilaa iyo hadda fajac iyo makaag ay ku noqdeen tallaabooyinka cadcad oo ay Soomaaliya qaadayso iyo sida ay kaga guulaysanayso. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhammaan dhacdooyinkan. Sidoo kale waxyaabahan eegi doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey shirka Golaha Wadatashi Qaran, waxyaabaha ka soo baxaya ayaan ilgaara ku eegi doonaa, iyo arrimaha ku saabsan Muuse Biixi Cabdi oo mar kale ka hadlay heesaha loo qaaday xisbiga Wadani, iyo sidoo kale markii aan eegno heesaha isaga lagu garbaashay oo uu ka hadlay Muuse Biixi Cabdi. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkaas iyo kuwo kale daqiiqadahana soo aadan. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe channelka inoo saar, inagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Haddii aan ku bilowno daawadayaal, dowladaha Qatar, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka ayaa Soomaaliya waxa ay mar kale ku ammaaneen qaabka ay isku difaacayso, welibana ay u ilaalinayso madax banaanideeda. Waddamadan oo Soomaaliya ka taageera dhinaca amniga ayaa mar kale waxay ku celiyeen in ay lama taabtaan tahay madax banaanidii, sidoo kale gobonimada Soomaaliya iyo weliba midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waddamadan oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay ka hadleen, welibana isku raaceen in ay kasoo horjeedaan wax kasta oo qalqalgelin kara amniga iyo sidoo kale xasilooni darrada amba xasiloonida gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika, taas oo muujinaysa inay kasoo horjeedaan in dowladda Itoobiya ay ku dhiirato in ay Soomaaliya soo damaacido dhulkeeda. Dowladahan waxay xaqiijiyeen in Soomaaliya ay ku taageersan yihiin sida ay isku difaacayso, welibana u dhowrayso midnimada iyo sidoo kale gobonimadeeda iyo weliba madax banaanideeda. Sidoo kale waxa ay dowladda Turkiga ku bogaadisay dadaalada ay ku doonayso in ay ku dejiso xaaladda xilli Turkiga uu martigeliyey laba shir oo loo qabtay Soomaaliya sidoo kale Itoobiya. Waddamadan ayaana ku bogaadiyey waddanka Turkiga dadaalada ay wadaan. Shirarkaas ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay ku caddaysay mowqifkeeda inaysan marnaba gorgortan ka geli doonin madax banaanideedii sidoo kale gobonimadeeda dhuleed. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo lagu soo dhoweeyey dadaalada Soomaalida ee ku aadan diyaarinta iyo sidoo kale isku dabaridka ciidan qaran oo awood u yeesha in ay sugaan amniga guud ahaan waddankeenna. Dhan kalena kulankan oo socday waxaa looga hadlay baahida degdega ee loo qabo in la dhammaystiro qorshayaasha cusub ee howlgalka xasilinta iyo sidoo kale amniga ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, si loo soo afjaro howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika ee dalka Soomaaliya. Waddamadan sidoo kale oo dhinaca amniga ka caawiya waxay isku raaceen shirar isxixiga oo ah shirarka amba shirka sideedaad ee lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo laga hadli doono xaaladaha guud ee amniga iyo sidoo kale arrinta waddanka Itoobiya, taas oo muujinaysa in waddamadan ay ka midaysan yihiin inay Soomaaliya ku taageerayaan inay ilaaliso madax banaanadeeda iyo sidoo kale midnimadeeda dhuleed. Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku taageeraysay amba ay ku dadaalaysay in ay amnigeeda iyo sidoo kale madax banaanadeeda ku dadaasho, welibana adkeyso. Dowladda Itoobiya oo isku dayday inay soo damaciso waddankeenna dhibaato weyn ayay kala kulantay, waxa ayna ku hungowday damaceedii ku saabsanaa inay qaadato qayb ka mid ah baddeenna, taas oo waddamada ama fagaarayaasha caalamka aan kaga guulaysanay, inkastoo midnimada gudaha ay wax badan ka harsan yihiin. Laakiin dowladda Soomaaliyeed dadaal weyn ay ku bixisay arrintan, waxa ayna muujisay inay tahay arrintan mid lama taabtaan ah. Dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in xilligan loo baahan yahay in dalka guud ahaan dhallinyarada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshadu ay u midoobaan in waddankan uu noqdo mid hore u socda, welibana laiska difaaco cadow weliba oo soo damaacaya madax banaanideenna Iyo weliba inuu qaato qayb ka mid a dhulkeen. Markan bal haddii aan eegno, daawadayaal, Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu ka hadlay heesaha muddooyinkii ugu dambeeyey aadka u faafay ee lagu dhaliilay xukunkiisa. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay silsiladda suugaaneed ee Xidigaha Geesku ay ku dhaliileen xukunkiisa, taas oo baraha bulshada si weyn u qabsatay ama si weyn looga hadlay. Muuse Bixi wuxuu sheegay in cidda askarta u haystay aan ilaalinayn marnaba qarnimada Soomaaliya, isagoo ku baaqay in laga feejignaado fariimaha ay faafinayaan, sida uu hadalka u dhigay.
Munaasibadan oo ahayd mid ay beesha Ugaadh Abukor Sacad Muuse ay ku soo bandhigaysay islamarkaana ay ku muujinaysay taageerada cod iyo cududba ay la garab taagan tahay xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, islamarkaana maalinta doorashada madaxtinimada Somaliland ee 13-ka Nofembar ay codkooga siinayaan musharaxiinta madaxweyne ee xisbiga Kulmiye. Waxaana xafladan goobjoog ka ahaa badiba haldoorka, salaadiinta, siyaasiyiinta, ganacsatada beesha Ugaadh Abukor Sacad Muuse. Sidoo kale waxaa xafladan iyaguna goobjoog ka ahaa hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi Kulmiye. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Hariye, oo halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyo haldoorkan hagaya beesha Ugaadh Abukor.
Aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Beeshani ma aha beel xusbiga Kulmiye maanta lagu soo dhowaynayo, waa beelihii lafdhabarta u ahaa xusbiga Kulmiye, waa beelihii lafdhabarta u ahaa, waa beelihii dhuuxa u ahaa, waa beelihii soo saari jiray, waa beeluhu xusbiga Kulmiye ku xisaabtami jiray, waa beeluhu imika ku xisaabtamayo. Waa cududda 88,000 ee Gabiley, waa beelaha cududda miisaan kale kule weeye beeshan.
Salaadiinta, haldoorka, haweenka iyo waxgaradka beesha Ugaadh Abukor Sacad Muuse ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay in ay codkooga iyo cududoodaba ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Xafladdan sharafta iyo qiimaha leh ee beesha Ugaadh Abokor ay soo qabanqaabisay, beesha Ugaadh Abokor ee go'aansatay inay xisbiga Kulmiye isdhinac taagto oo ay codka ugu hiiliso oo ay campaigner wada noqoto dhammaanteed, sida halkanba laga sheegay, oo aanu qofna qof sugin oo albaabada garaaco, uu Somalilaanta kale ka ololeeyo, oonu habeen fadhiisan, oo qarannimada sidaa ugu iliyo, oona isgarab taagno, oon madaxweynaha iyo xisbigaba u hiilinno. Sidaa ma ku ballannay?
Marwooyin iyo mudanayaal, halkan waxaa jooga oon idiin sheegayaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye oon codbixiyayaal qura u ahayne, adeegayaashii xisbiga Kulmiye oo dabeeto isxilqaama oo safiir midha oo wada kaabaynara.
Ee caawa halkan dabka u shidatay, tiriiga iyo laydhka loogu shiday, intani waxa weeyaan reer Hargeysa oo keliya. Waxaannu ugu talagallay in gobol walba inta deggan tanoo kale loogu qabto.
Soo ma taageersanin? Soo dhammaan u codayn mayno? Dhammaanteen waxaan nahay xisbiga Kulmiye. Waxaanan maanta muujinaynaa inay beeshu aanay mucaarid iyo muxaafid midna lahayn, ay dhammaan tahay muxaafid taageersan xisbiga Kulmiye.
Kulmiye sowma guulaysanayno? Sowma soo baxayo Muuse? Maxaannu idinka sugaynaa beesha Ugaadha Bokor? Garab istaag, hoo iyo hiilaba, dal iyo dibad. Waxaan idin leeyahay ha guulaysto Kulmiye.
Guddoomiyaha jaamacadda New Generation ee Somaliland iyo xildhibaan Cabdikariin ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Waxaa laga wada hadlay in xisbiga Kulmiye mar labaad la taageero oo codka la siiyo, sababtoo ah waxaa ku xidhan.